Dood adag ayaa ka dhalatay hadal maanta magaalada Muqdisho uu ka jeediyay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shir arrimaha bulshada Bariga Afrika looga hadlayay oo ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in marka la eego khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya loo baahan yahay in loo xalliyo si ka duwan qaabka hadda Itoobiya ay wax ku raadinayso. Madaxweyne Maxamuud ayaa waxa uu yidhi Itoobiya waa in uu miirka usoo laabto, islamarkaana marka la eego sida dowladaha qaar ee badla-aanta wadamada ku yaala bariga bulshada Afrika ay u dhaqmayaan oo kale jidkooda ay soo marto. Waxa uu sheegay in dowladaha qaar ay badda isticmaalaan dalalka Tanzania iyo sidoo kale Kenya, laakiin qaabka Itoobiya hadda ay wax u doonaysa ay tahay si qar iska tuurnimo ah. Waxa uu tilmaamay in badda Soomaaliya in lala isticmaalo aysan dhibaatooyin fara badan ku qabin Soomaaliya, laakiin loo baahan yahay hannaan ku dhisan xeerarka caalamka iyo qaanuunka dunida Itoobiya ay ixtiraamto, islamarkaana ay soo daba fadhiisato xukuumadda Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya khilaaf weyn, waxaana hadalka madaxweynuhu uu noqday mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhayeen. Marka hore waxaan rabnaa inaan daawanno hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu jeediyey iyo weliba sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ay uga falceliyeen. Aan ku horeeyo hadalkii madaxweynaha uu jeediyey.
Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhaweyneynaa. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Itoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Itoobiya aan dariska nahay. Shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidanahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay.
Marka hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loo dhuuxo, waxa uu tilmaamay in Itoobiya loo baahan yahay sida wadamada aan badda lahayn ee Afrika ay usoo gaaraan wadamada kale ee badda leh xeebahooda, loo baahan yahay Itoobiya iyadoo qaanuunka ilaalinaysa inay dhabahaasi soo marto. Waxa uu tilmaamay in gobonnimada Soomaaliya ay gacanta ku haysa Muqdisho, loona baahan yahay Itoobiya inay soo raacdo qaanuunka caalamiga ah, laakiin si ka duwan qaabka wadamadaasi ay ku soo gaaraan xeebaha dalalka ay isticmaalaan aan loo baahnayn Itoobiya in ay Soomaaliya daaqada ka soo gasho, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Mar kale waxa uu dib ugu laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hanaankii loo xaliyey khilaafkii u dhexeeya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray murankii u dhexeeya dhinaca sohdinta badda. Waxa uu tilmaamay in maanta dabarka bulshada adduunka kala haya ee ilaalinaya inay isku tallaabaan oo ay isku xadgudbaan ay tahay qaanuunka caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in Itoobiya loo baahan yahay in fiiro dheer ay u samayso waxyaabaha iminka ay samaynayso. Marka Kenya lasoo qaada, waxa uu yidhi in Soomaaliya iyo Kenya hadda ay yihiin dalal walaalo ah, laakiin waxay isku qabteen lagu xaliyey qaanuunka caalamiga ah iyo fagaaraha cadaaladda adduunka horteeda.
Markii aan dariskeenna isfahmi weyne, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda, Meesha ay maraysa waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaalla inay ku soo noqdaan.
Waa tahay, marka laga yimaado hadalka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa sidoo kale arrintan bilaabay fasiraad kala duwan inay ka bixiyaan qaar ka mid a bulshada Soomaalida oo sida weyn hadda u hadalhaya baraha bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka aragtida ah xukuumadda joogta Villa Soomaaliya ayaa waxa ay qorayeen baraha bulshada qoraallo siyaabo kala duwan ay tafsiir ugu saarayaan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, si weyna ugu dhow madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilka uga horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa Cabdulaahi Kulane waxa uu ku yidhi: Soomaalida aan warkeenna horay ugu qanacsanayn hadda ha dhegaystaan. Madaxweynuhu waddanku waa u beec. Itoobiya haddii ay rabto xeebaha Soomaaliya waan soo dhoweynaynaa, jidka saxda ah ha soo marto. Hadalkaas ayuu ka soo qaatay khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhigay far waaweyn. Cabdulaahi Kulane waxa uu sidoo kale sii yidhi: waddanka iyo hantida qaranka waardiya kama aha ee isaga in uu gatuu rabaa. Aniga aan gata ee Muuse Biixiyuusan gadanin, soo ma aha waxa inaloo sharaxayo? Cajiib. Cabdulaahi Kulane waxa uu noqday oo xildhibaankaasi ka tirsan baarlamanka golaha shacabka qoraalkaas uu soo dhigay bartiisa Facebook tan ugu hadal haynta badan ee iminka bulshada qaar ay si weyn u hadalhayaan. Laakiin marka la fiiriyo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka aragti ahaan bartay qaanuunka caalamiga ah waxay leeyihiin ma jirto wax ku jaban oo halkaasi ku jiray in hadalkan uu jeediye madaxweynaha, maadaama laga hadlayay isku furanka wadamada bulshada Bariga Africa, inkastoo aysan Etoobiya qayb ka ahayn. Madaxweynaha waxa uu soo qaatay baa la leeyahay tusaalooyin ay ka mid yihiin dalalka Ruwanda iyo sidoo kale dalka Uganda oo isticmaala xeebaha dalalka Tanzania iyo sidoo kale Kenya. Si lamidana waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay hanaankaasi soo marto. Haddaba marka aad fiiriso hadalka madaxweynaha, muxuu kula muuqdaa? Maxaase lagu tilmaami karaa eedeynta uu jeediyey xildhibaankan ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ee lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane, oo horey uga soo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka golaha shacabka? Soo dhawaada, aragtidiina aad ayay muhiim u tahay. Wixii faallo ah hoos noogu reebo. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh, fii amaanillah.